Gabar lacag weydiisatay buu xabad u gashaday, naaskii uu nuugi jiray waaguu yaraa buu xabadda kaga dhuftay, sidii bay u dhimatay.
Maxaabiista ah xukunsanayaasha dib u eegista loo sameeyey, xukumane Cabdikhadar Bedel Xaraare dhinaca Marowsan, Cabdikhadar Bedel Xaraare qareenkiisa.
Mudana guddoomiye, mudana garsooryaal, bacdusalaan, muwakilkayga waxaa lagu xakumay dil toogasho isagoo xanuunsan oo dareemaya inuu yahay nin xanuunsan, sida ku cad dukumentiyada horyaalla maxkamadda sharafta leh. 10-kii bishii sagaalaad 2018 wuxuu ka dhacay gaari hay-adda BSF ee lahayd, kaas oo jug culus ka soo gaadhay madaxa. Kabacdina waxaa takhtar loogu qaaday isbitaallada kale ah Gaalkacyo, Hargeysa iyo Boosaaso. Mar labaad haddana wuxuu ka dhacay 2021-ka gaari mar kaleeto. Markuu soo bogsaday haddana mar kale wuxuu ka dhacay gaari 2021-kii, waxaana xaaladiisu caafimaad ay gaartay ilaa uu khalkhal uu ka gaaro. Wuxuuna qaadan jiray daawooyin neerfayaasha ah. Maadaamay faamiliga arkay ninkan uu iska xanuunsan yahay, xaaladiisa aan sahlnayn, waa xirxirnaan jiray ninka, nin xirxirnaan jiray uu meel ku xirnaan jiru ahaa. Kabacdina dagaalka Hillaac buu si aan ogeyn u raacay, howlgalka Hillaac qayb guutada saddexaad buu ka tirsanaa. Mudana guddoomiye, mudana garsoorayaal, maadaamu aan hor keennay walidamka dhiigga maxkamadda horteeda, lagana qoray garaal garsoore hortiisa, kuna caddeeyey in muwakilka uu cafiyey, ka cafiyey qisaasta uu ku lahaa, wuxuu xaq ugu lahaa, waxaan maxkamadda usoo jeedinaynaa in muwakilkayga xorriyaddiisa dib ugu celiso. Magti waa laga heshiiyey. Ninkaa odaga ah Bedel qareenka u ahay, warqadda nootaayada sumadeedu tahay MNB 002 5, kuna taariikhaysan 31-da bisha toddobaad 2025, labada dhinac waa ku heshiiyeen. Wax dooda ee ka jira oo ka taaganna ma jiro. Waxaa lagu heshiiyey 60 halaad, 2000 iyo qorigii. Waxaana kaloo lagu heshiiyey in xorriyaddiisa dib loogu celiyo, maadaamuu ninkaasi xaalad caafimaad deg deg ah u baahan yahay. Mudana guddoomiyaal, mudana garsooryaal, dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 89aad farqadiisa sagaalaad, garsoorka Puntland wuxuu aqoonsan yahay heshiisyada iyo dhexdhexaadinta bulshada dhexdeeda. Dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 108aad farqadiisa shanaad, dowladda Puntland waa in ay aqoonsataa gacanna ku siisaa fulinta go'aamada ay gaaraan hogaami dhaqameedada.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii waxaa eedays waxaa la xukumana dil suge Bedel Khadar Bedel Xaraare, 30 jir ah, ina Cambaro Warsame, ku dilay marxuumad Duniyo Cabdulqaadir Xasan ina Weris Xaaji, 33 jir ah ahayd, saldhigga bartamaha ee Boosaaso, gobolka Bari, isla markaasna ay labadii maxkamadoodba ku xukumeen dil toogasha. Waa mahadsan tahay maxkamadda.
Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in muwakilkayga u soo celiso xorriyadiisa, maadaama uu takhtar deg dega in loo qaado u baahan yahay, oo haddeer sidii dadka la xiran iyo dadka ehelada intaba caddaynayaan, waa suuxaya, waa dhacaya, habeen dhow inuu sakraad gaara la sheegay, xaaladiisu waa adag tahay, takhtar deg deg uu u baahan yahay. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda in sharafta leh in ninkaas sida ugu dhaqsiya badan xorriyaddiisa dib ugu celiso, kana jibiso xukunka, maadaama labada daraf heshiis ka yihiin.
Ninku wuxuu aad iyo aada ugu noqnoqday waa waalan yahay ninkan. Taas waxa caddayn u ah qori baa loo dhiibay xabadi ku jirto, waardiyaa loo dhiibay uu dad dhan la yidhi mas-uul ka noq. Gabar lacag weydiisatay buu xabad u gashaday, naaskii uu nuugi jiray waaguu yaraa buu xabadda kaga dhuftay, sidii bay u dhimatay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, saddex baa Ilaahay baneeyey, saddexdaasna waxay ka go'daa xaqlaha: qisaas, saamax iyo mag. Soomaalidu saamax maba isticmaasho haddeer, iska waxay noqotay xoolaha aada loo jecel yahay. Saamax waxaa laga dhigaa qofka magta laga qaato. Haddaba maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in xukumanaha laga jebiyo xukunka dilka ah, anigoo tixraacaya heshiisyada garsoorayaal hortood lagu qoray, maadaama aabbihii marxuumadda dhalay Uu ku beddeshay 60 halaad oo geel ah, isla markaasna lagu xukumo 10 sano oo xabsi ah, tacsiir. Waayo, sharcigu wuxuu tilmaamayaa qofka qof u dila camdi in lagu xukumo 10 sano, shuhuudu camdiga 7 sano, khadac 3 sano. Waana mahadsan tahay maxkamadda.